Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee gadoodka uga soo baxay deegaanka Xawaadley ayaa markan waxay fooda soo geliyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe si ugu dambeyn ay dhinaca Hiiraan uga soo tallaabaan, waxaana haatan soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo. Haddaba soo maritaanka ciidankaasi ee degmada Ceelbaraf oo goobtii ee mashaqada ka dhacday ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamada ayaa hadda waxay fooda soo gelinayaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ahayd goobtii 26-kii bishan askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maleeshiyad hubeysan ay ku dileen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaar ah ciidamo nabad sugid ah, ayaa ciidankaasi ku sugaya degmada Ceelbaraf si ay usoo gudbiyaan, waxaana sidoo kale usoo gudbi doonaan deegaanka Lada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu diyaariyey wax ka badan 20 gaadiid ah oo lagu soo qaadi doono, maadaama ciidankaasi Xawaadle ilaa Jowhar ilaa iyo Ceelbaraf xataa Qoryaale ay intaas oo idil ku soo marayeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Soo dhaweyntii ugu ballaaran waxaa loogu diyaariyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo saaka shacabka ku nool degmadaasi ayaa si weyn ugu diyaar garoobay soo dhaweynta ciidamadaasi ka tirsan militariga Soomaaliya, balse kasoo baxay furmihii dagaal ee aagga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii rag saaxiibadood ahaa oo fasax usoo qaatay maleeshiyada hubeysan ay ku dileen degmada Ceelbaraf nawaaxigiisa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa saake waxa ay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Quracley, halkaas oo quraac loogu sameeyey shacabkii ay soo sagootiyey, waxaana haatan ay kaabiga kusoo hayaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shacab fara badan ay isaga baxeen markii dowladda Soomaaliya baaritaan ay ku bilowday. Waxaa sidoo kale Ceelbaraf ku sugan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano weli sii wada. Sidoo kale halkaas sare kula dagaalamay maleeshiyad hubeysan oo diiday in baaris lagu sameeyo, maadaama si guud degmada Ceelbaraf iyo nawaaxigeeda uu kaga soconayo baaritaano xoog leh oo dowladda Soomaaliya ku baadigoobayso maleeshiyaad hubeysan oo ciidankii qaranka hore ugu laayay aagga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Yoolka ciidanka soo galaya haatan degmada Ceelbaraf ayaa ah inay soo gaaraan dhinaca gobolka Hiiraan, sidii horeyba u ballan qaadeen xilli ay ka biyo diideen codsi iyo sidoo kale amare uga yimid madaxda ugu sarreysa qaranka, si gaar ah qeybaha nabad sugidda ee militariga Soomaaliya oo ay hore ugula kulmeen deegaan hoostaga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka shacabka ayaa u diyaariyey ciidankaasi goobtii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale wixii ay cuni lahaayeen. Xataa waxaa qoryaal loogu horgeynayaa gaadiidkii lagu soo qaadi lahaa. Qoryaal waxay Jalalaqsi u jirtaa qiyaastii 15 kiiloomitir, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreeyay ciidankaasi gaadiid lagu soo qaado. Waxaa loo diyaariyey 20 baabuur oo ka baxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi oo keliya kuma ekaan doonaan ciidankan, oo ilaa deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ay usii kala gudbi doonaan, maadaama reerahooda iyo qoysaskooda hoose ay markaas deegaano kala duwan oo gobolka ay ku nool yihiin. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho soo dhaweynta ciidankan oo si weyn looga dareemayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu arka dhiga muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.